Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale waa barnaamijkii caafimaadka. Maanta waxaan soo qaadanay maqaarka iyo libaaxyada. Libaaxyada kolley waa taqaanin dhammaantiin saan filaayo. Waa waxyaabaha jeexjeexa caloosha galo, maaragtay stretch markska, af Soomaaligana loo yaqaano libaaxyada ama dildilaaca caloosha. Badi waxaa koosgareeyo gabadha markay uur yeelato oo hormoonkeeda uu isbedelo, jirkeedana uu diiqaayo, qaas ahaan caloosha. Marka meelo badan oo galaa gabadha markay uurka leedahay, sinaha oo kale, naasaha korkooda iyo jimanka. Marka korkoo dhan wuu geli karaa, ma aha inuu maaragtay just galo caloosha un, sababtoo hormoonkiina wuu isbedelay, jirkiina waxaa galayo cayil ama barar. Saas aawadeeda maqaarka caloosha aada u nugul yahay, wuu isbedelaa ama maaragtay korka qeybaha qaarkood. Jirka haweenka oo dhan wuu jilcan yahay, waayo waa hormoonkooda ayaa keeni karaya oo maaragtay female hormoonka nugul. Marka saas aawadeeda maqaarkeena wuu jilcan yahay. Mar walbana way tahay in moisturize laga dhigo ama la mariyo cream ama saliido la mariyo ama adigaba aad samaysatid homemade maaragtay stretch marks creamska aa adiga samaysatid. Marka asoo diyaarsanaa la helaa oo simple ah oo dada soo qubaysataba hore ka marsa ah. Marka in laga taxadirana waa muhiim in jirka cream la mariyo ama la qooyo oo cream la mariyo iyo saliido si uunan maqaarka u qalalin. Marka waxyaabo badanaa laysku dardarsadaa oo jirka la marsadaa. Haddaa ka gaari weysid hal shay uun iska marso. Uur haddii ay qofku leeyahayna inta badan waxaa fiican in saliid fiican oo organic ah ama natural ah oo sida qumbaha oo kale ah, coconut oilka, in jirka la marsado. Waxyaabaha kareemooyinka oo chemical kale iska ilaaliya, especially haddaa uur leedihiin. Saliidda oo simpleka oo babyga loo mariyaa adigana marsan kartaa. Marka just inuu jirka qoyo leel rabaa oo kareem la mariyo oo silky noqdo. Marka waxyaabo badanaa la marsan karaa. Marka saliidaha qaarkood marka ilmaha dhasho ka bacdiyaa marsan kartaa si aa ula dadaashid ama uga taxadirtid calooshaas inayna sii cayilin ama aynan meesheedii ay kasoo bixin. Marka hadday noqoto inay meesheedii kasoo baxdo, xataa waxyaabo la mariyaa jiro iyo maaragtay banjeeri ama waist trainers la qaato. Marka Vicks VapoRub oo kale hadda aada waxaa loogu ammaanay qoobabka, cijiyaha, maqaarka, libaaxyada, waxyaabo badan ay u fiican tahay. Waa bahashan yaree jeelka ah qofka markuu hargabka ku dhaco xabadka laga mariyo oo maaragta la dhaho wuxuu furaa naqaska qofka ku dhegan yahay oo kale, ama maaragtay hawaduu si fiican u qaadan karaa. Marka haddii muddo la fiiriyo ilaa 3 isbuuc, 4 isbuuc oo kale caloosha la mariyo, stageka calooshaada aada isku bedelaa. Marka marba levelkeeda haddaa cabirto kabacdina aa banjeeriga isticmaasho, waa arki kartaa cabirkeeda caloosha aada uu hoos ugu soo dhacaya, dhinaca dhuubnaanta soo xigaya. Mideeda kale, Vicks VapoRub waxaa kaloo lagu ammaanay inay maqaarka dhan ay smooth ka dhigto, libaaxyadana ay maaragtay shaqo weyn ka qabato, ay kaa qaado ama kaa yareyso. Marka gabar walba waxay jeceshahay calool qurux badan, calool u dhuuban, ama jirkeedaba ay ku qanacsan tahay oo sidii ay jecleed uu u noqdo markay umusho kabacdi. Waa gabdhaha xaamilooyinka ah. Marka dhuubnaantaasna waxawaaye kolleyba Ilaahay xaggiisa, adiga dadaalkaaday ku xiran tahay, laakiin muhiim waxa ah intaa uurka leedahay inaad saliid fiican oo nafaqa aa marsatid. Markaa umusho kabacdi haddii meeshii cayil uu soo galay ama libaaxyo ay soo galeen ama dildilaacaas stretch markskaas uu soo galay, kolley siyaabaha aa isticmaali kartid waa adoo maaragtay si gooni ah ula shaqeeya calooshaada, sizekeedana og, qaatana waxyaabaha maaragtay u fiican oo sida baby oilka oo kale. Baby oilka aadaa loogu ammaanay ilmaha yar saliidda u marsanaysid, sizekeedana hoosa u dhacaya haddaad gentle exercise sameyso, baby oilna aa isticmaasho. Marka waxyaabo badanaa marketka ku jiro oo ama suuqa ku jiro loogu talagalay in jirka lagu dhuubo. Dhakhtarkaada kala tasho, kolley caafimaadkaaga aada uu muhiim u yahay. Mar walba wixii caafimaadka adiga kuugu jiro ayaa muhiim ah.
Definitely qudaarta aada idii caawinaysaa iyo biyaha cad. Marka cuntaba cuntada ay ka nafaqo badan tahay haddaa isticmaasho, ama cuntooyinka laga hela high fiber, high fiber food loo yaqaano, sida cabbageka, broccoliyaha, cauliflowerka iyo waxyaabaha greenka oo dhan. Marka cuntooyinkaas haddaa qaadatid, caloosha wixii qaras ku jira kasoo baxayo, kabacdina waxay noqonaysaa caloosha inay hoos u dunto. Markii calooshaada hoos u shuuqdo, waxaa soo baxayo libaaxyo aada u fara badan ama dildilaac aada u fara badan. Ha ka walwalinina, muddo gaaban gudahooda libaaxyadaas haddana way noqonayaan. Marka markii weight loss uu kugu dhaco, kulli banaanka isi soo dhigayaan. Marka saas aawadeed waxaan laga rabaa inaa ma aragtay isticmaashiin saliidihii ama kareemooyinkii loogu talagalay libaxyada caloosha galo. Markaasna aad wax ka qabataan oo aad ku xirxirtaan waxyaabaha sida baanjeeriga oo kale iyo bacda oo kale, iyo muddo gaaban gudaheeda sizekeedana wuu isbedelaa ama cabirkeeda wuu isbedelayaa. Haarihii gaaray ama markaa xoqday oo de kolley lagama celi kara gacanta aada xoqday, wixii ku galo oo libaaxyaane waa ka bogsoonaysaa. Marka gabar walba oo uurla waxaan dhihi lahaa, cuncun aada u fara badanaa caloosha laga dareemaa, that means calooshaadii way dabcee, way sii kala baxe, beebigiyaa u baahan boos oo soo weynaanayo. Ka taxadir inaadan xoqin. Haddana waxay kale cuncuntaa caloosha hadday dry noqoto, gabdhaha iscaateynayo. Reer dhuuba dhaxyar dhammaantiin waa idin salaamay, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Caloosha ha laga taxadiro, quruxdeeda waa muhiim, caafimaadkeeda kasii daran, hadday tahay qaras bixinteeda iyo hadday tahay moisturizeka la marinayo, waa muhiim labadaba in laga fikiro. Marka dhax yar oo caafimaad qabtaan idiin rajeynayaa. Fadlan soo dhaweysta kareemooyin iyo saliido u fiican caloosha. Haddaad sizekeeda la soconaysiin oo de yaraan iyo in la yareeyo uu xaalku yahay, iyo hadday tahay in la qurxiyo caloosha. Marka kareem un ma qurxinayo, cuntaba cuntada ay ka nafaqo badan tahay caloosha way u fiican tahay gudaheeda iyo banaankeedaba. Vitamin C immune systemka oo dhan u fiican yahay ama difaaca jirka oo dhan u fiican yahay. Gabdhaha Yurub joogana hadda waxaa lagu jiraa winter ama xilligii qaboobada, xilligaasna waa ma aragtay xilliga aada loogu baahan yahay difaaca jirka inuu kor usoo kaco. Aveeno saliideeda iyo saabuunteedaba looma gaaro caloosha, sababtoo waxay ka dhigtaa smooth ama maqaarka ayay maaragtay soft ka dhigtaa. Marka ilmaba ilmo ka dambeeyo caloosha way dabceysaa gabdhaha dabcan. Marka soo dhaweysta saliidaha caloosha u fiican, maqaarkana u fiican ee qurxiyo. Cocoga oo kale ama cocoa butterka oo kale aadaa loo ammaanay, jirka oo dhan aa loo ammaanay, khaas ahaan caloosha. Walaalaha jecel inay isku darsataan saliidaha baby lotion iyo vitamin E iyo cocoa butterka ama coconutka, haddii la isku daro saddexdaas saliidood, maasha Allah, oo home remedy laga sameysto oo loogu talagalay stretch markska, caag ku shubo ama dhalo yar ku shubo, maalin walbo isticmaal oo calooshaada ku daliigo ama meelahaad ku aragtay dildilaaca jirka. Marka dildilaaca jirka waa wax laga soo kaban karo, waana wax muddo gaaban gudahooda jirkaaga laga dhameyn karo. Marka biyaha cad jirka wuu u fiican yahay oo qalaylka uu kasoo bi'iyaa, jirkaagana wuxuu noqonayaa smooth. Walaalaha kalluunka isticmaalo ama malaayga isticmaalo, adinkana maqaarkiina omegahaas daraadeed wuu idiin qurux badnaan karaa. Marka maqaarka in la qurxiyo mar walba waa muhiim. Haddaa isticmaaleysid kareemooyinna, please iska aqriya. Kareemooyinka qaarkood waxaa la socdo waxoogaa chemical ah, wax fiican maaha. Marka kareemba kareemka kale uu kasii fiican yahay oo naturalka ka yahay, fadlan isticmaala. Meel walbo adduunka ka joogtaan waxaa idiin rajeynayaa kheyr. Please isku dadaala saaxiibayaal, dhammaantiin waa idin salaamaa, kheyr badanaan idiin dhaafay, caafimaadkiina ka fikira maanta iyo maalin walba. Insha Allah waa inoo iyo mar kale.